Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia, and nothing can stop that. The prime minister will be gone, I predict, in the coming few weeks, because he's losing support within parliament. Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. Puntland also had changed, shifted its strategy.
Qaabka uu usii fogaanaya xaaladiisu in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Somalilandba la filahayo in ay codsadaan inay ku biraan dalka Itoobiya oo dad Itoobiyaan ay noqdaan, dadkooduna ay ku qanciyaan in ay dalweynaha Itoobiya wax la qaybsadaan.
The southwestern state president totally, totally opposes the presence of Egyptian troops in Somalia. Jubaland had also declared, Hirshabelle had also declared. So it seems the majority of the regional states oppose what the federal president is doing. So there is already a contest or a rivalry between two forces, one the national federal, the other regional state. They even favor Ethiopian troops, and they openly declared that Ethiopian troops had maintained peace and security for the last 17 years in Somalia.
That means hadalka uu ku hadlahayana inay tahay hadal ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka, messageka uu gudbinhayana in uu la hadlahayo caalamka iyo Soomaalida, sidoo kale in uu dirahayo fariin ah qorshaha dowladda Itoobiya ay ka maagan tahay khalkhalgelinta gudaha dalka Soomaaliya. Qaabka uu usii fogaanaya xaaladiisu in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Somalilandba la filahayo in ay codsadaan inay ku biraan dalka Itoobiya oo dad Itoobiyaan ay noqdaan, dadkooduna ay ku qanciyaan in ay dalweynaha Itoobiya wax la qaybsadaan.
Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Maanraac TV. Professor Brock Haylu oo uu dhalashahaan kasoo jeeda Itoobiya ayaa xogo badan oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon soo bandhigay. Xogahaasi maxay yihiin? Muxuu ka hadlay? Waa waxyaabaha dadka ay isweydiinayaan. Wariye Sayid Faahiye oo arrimaha Geeska Afrika ka faalooda ayaa arrimahaasi si gaar ah ula socday. Sayid Faahiye, soo dhowo. Professorkan waxyaabo badan oo dadka Soomaalida ka qarsoon ayuu soo bandhigay, maxaa ka mid ah?
Aad baad umahadsan tahay, Baashow. Professor Brock Haylu oo ah muwaadin Itoobiyana kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Itoobiya ayaa waraysi siiyey laanta afka Ingiriiska ee telefishinka qaranka Itoobiya. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan geopoliticska gobolka Geeska iyo isbedelada xilligani ka socda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kaloo ka hadlay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu ka hadlay ciidamada Masar ee imaanhayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan xuduudda dalka Eritrea iyo Itoobiya, iyo sidoo kale xilligii Eritrea ay ka go'day Itoobiya iyo dekada Casab. Waxaa kale oo uu ka hadlay Somaliland in aysan dib oola midoobi doonin ama ugu noqon doonin Soomaaliya, Itoobiyana ay ka shaqayn doonto sidii Somaliland ay u aqoonsan lahayd. Waxyaabaha marka nuxurka markaan soo koobo waxyaabaha uu ka hadlay xagga Soomaalida marka la dhaho, waxa uu aad u carabaabay in dowladda Itoobiya ay naf iyo maal iyo waqtiba u hurtay shacabka Soomaaliyeed sidii ay u noqon lahaayeen kuwo xor ah oo dalkooda si nabada ku maamusho. Waxa uu yidhi kumanaan Itoobiyaan ah ayaa u dhintay dalka Soomaaliya iyagoo oo rabo inay soo celiyaan nidaamka kala dambeyneed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay isbedeladii ku dhacahayey nabad sugidda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamadii ka qayb qaadanhayay. Waxa uu sheegay in qeybtii saddexaad ee sugidda amniga Soomaaliya xilligani loo diyaar garoobay 2025-ka, labadii horena ay fashilmeen, tan dambena waxay noqon doontaa aan laga warramin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jirto kala fogaansho u dhaxayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisii ay kala xadhig furteen. Waxa uu sheegay in golaha wasiirada ee dowladda federaalka xilligan ay la kulmahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xag dhinaca madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu xusay in isbuucyada ama bilaha soo socdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ama kursiga iska casili doono ama baarlamaanku ay kala noqon doonaan kalsoonida. Sidoo kale waxa uu xusay in maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland ay wakhti ku bixin doonaan sidii Somaliland iyo Puntland ay u heli lahaayeen aqoonsi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligii TPLF ay dalka Itoobiya ka talinaysay, labada maamul ee Puntland iyo Somalilandba ay Itoobiya usoo jeediyeen in ay ku biiraan dalka Itoobiya, Itoobiyana laga bedelo nidaamkan federaalka, loo bedelo nidaam federation ah ama confederation in loo bedelo, iyaguna ay ka mid noqdaan dalweynaha Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in xilligan xaaladdu say u socoto marka la fiiriyo iyo isbedelada ku imaanaya Soomaaliya iyo wadanku qaabka uu usii fogaanaya xaaladiisu, in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Somalilandba la filahayo in ay codsadaan inay ku biiraan dalka Itoobiya oo dad Itoobiyaan ay noqdaan, dadkooduna ay ku qanciyaan in ay dalweynaha Itoobiya wax la qaybsadaan. Sidoo kale waxa uu xusay in maamulka Koonfur Galbeed oo kale xilligan laftigiisu isu diyaarinhayo go'aanada ay qaateen Puntland iyo Somaliland, oo iyaga laftigooda hadda ay ka fikirayaan ama inay ku dhawaaqaan madax banaani ka dhana dowladda Soomaaliya ama.
In ay ku biiraan dalweynaha Itoobiya ama in sida Puntland iyo Somaliland oo kale inay dowladda federaalka xiriirka ugu jiraan. Marka sidoo kale waxa uu sheegay oo qarsoon in maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyaga laftigoodu in ay Itoobiya oo la socdaan si hoose, oo ay ku dhawaaqeen in ciidamada Itoobiya aysan ka bixi doonin ee gudaha ee maamulka Jubbaland, dhinaca kalena ciidamada Masaarida aan la keeni doonin ee deegaanada Jubbaland ay maamusho. Marka arrimahaas oo dhan ayuu professorku ka hadlay ama taataabtay ama xusay, Baashow.
Waa tahay, Sayid Faahiye. Dhowaan waxaan arkaynay maamulka Koonfur Galbeed oo soo bax ballaaran sameynaya, islamarkaana taageero mug iyo miisaan leh u muujinaya dowladda Itoobiya, oo aan ognahay in ay dooneyso in xoog iyo xeeladba, siduu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegaba, ay ku qabsanayso dhul Soomaaliyeed. Marka arrinkan ma waxa uu daba socdaa ma Somaliland iyo Puntland oo keliya, mise maamulada ka jira geyga Soomaalida oo dhan ayaa dabcan oo arrinkan uu quseeyaa oo laleeyahay waa ay ku biirayaan dowladda Itoobiya? Sideese suurtagal ku tahay?
Profesorku maamulada guud ee Soomaaliya oo dhan buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay qaabkay u doonayaan inay ku biiraan Itoobiya, waxa uu ka hadlay qaabkay u doonayaan inay kaga go'aan Soomaaliya inteeda kale, waxa uu ka hadlay qaabkay u doonayaan in ciidamada Masaaridu aysan ku imaanin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ka hadlay qaabka ay u doonayaan inay culays ku saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa professorku inuu banaanka usoo saaray istaraatiijiyad qarsoon oo dowladda federaalka Itoobiya ay muddaba ku taamaysay oo doonaysay in maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka dhisan ay kaga hoos saarto ama ay ka cayn wareejiso dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaadna moodaa profesorkan qaabka uu arrintan oga hadlahayay in uu og yahay xataa Soomaalida maanta heerka ay kala joogtay iyo kala fogaanshahooda, iyo sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay usii kala fogaanhayaan, iyo xaaladda Muqdisho inuu si gaar oola socdo ayaad moodaa. Sidoo kale profesorku waxyaabaha uu carabka ku adkeeyey waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay tiri, buu yidhi, waxaan garab siin doonaa jamhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Laakiin waxa uu sii xusay in jamhaddii ay taageeri jirtay dowladda Soomaaliya, ONLF oo kale, in Itoobiya heshiis ay la gashay, maanta Itoobiyaan ay yihiin, xisbi ay yihiin, waddankiina nabadgelyadiisa ay qayb ka qaadanayaan, Baashow.
Maadaama Professor Brock uu yahay nin aqoon-yahan ah, warkiisa ma mid la rumaysan karaa mise waa mid salka baarkiisa ah?
Kolley hadalkiisa iyo goobta uu ka hadlay marka la qiimeeyaba, jumlad weyn ayuu samaynaya, macno u samaynaya Soomaalida. Wuxuu ka hadlay telefishinka qaranka dowladda federaalka ee Itoobiya ka hadlay. Waxa uu adeegsaday luuqad foreign ka ah gudaha dalka Itoobiya, luuqadda Ingiliishka, maadaama Ethiopiyaanku Xabashiga ay ku hadlaan. That means hadalka uu ku hadlahayana inay tahay hadal ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka, messageka uu gudbinhayana in uu la hadlahayo caalamka iyo Soomaalida, sidoo kale in uu dirahayo fariin ah qorshaha dowladda Itoobiya ay ka maagan tahay khalkhalgelinta gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ay ku qaateen in maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ee qaybna madax banaani loogu dhawaaqo, qaybna ay ku biiraan dowladda federaalka Itoobiya, qaybna aysan ka qayb qaadanin oo aysan ku milmin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo duuduuba, professorka hadalkiisa lama odhan karo waa mid yacni ama samaysa ama iska dheh ah, balse waa mid gudbinhaya message ka imaaday dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Sidaan wada ognahay, ugu dambeyn maamulada ka jira geyga Soomaalida dhammaantood xuduudo ayay la leedahay Itoobiya. Ma is leedahay 30kii sane ee ugu dambeeyay Itoobiya waxa ay ka shaqaynaysay furfurka ama kala qoqobka dadka Soomaalida ah?
Taasi, Baasha, waxay ka qarsoontahay ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu ogyahay wixii ka dambeeyey dagaalkii 1977diina Itoobiya waxay u istaagtay sidii Soomaaliya looga dhigi lahaa dal fashilmay awood ahaan, dhaqaale ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba. Haddana nidaamkan maamul goboleedyada gudaha dalka Soomaaliya ka jira Itoobiya iyadaa gacanteeda ku samaysay. Maantana inay dowladda federaal ka hor keento oo ay caqabad kaga dhigto waa wax iska caadi Itoobiya muddo dheer ay kasoo shaqaynaysa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Fahiye oo arrimaha Geeska Afrika ka faallooda. Daawade, warka ka soo baxay Professor Brock sidee ayuu kuula muuqdaa?